الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadaha qiimaha badano, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa ka bari firi course, hooyada koorsooyinka firiga. Waa mar kale iyo koorsooyinkeenii qurxaha badnaa, waa mar kale iyo aqoon isweydaarsigeennii, waa mar kale iyo kala faa'iidaysigii iyo isku faa'iidaysigii, waa mar kale iyo barnaamijkeeni aan ugu magac darnay "Haddaad taqaanay bar, haddaadan aqoonna ka baro", alcilmu bayna atalaamiid. Aqoontaa hayso ma hayo, midaan hayana ma hayso. Sidaa darteed iga faa'iidayso, aan kaa faa'iidaysta. Macnaha waxa weeye maahan, waxay u baahan tahay mas'uuliyad, soo diyaarin, waqti badan, edit garayn, soo gelin, tafatirid. Runtii waa camal shaaqa, waa camal dhib badan. Sidaa darteed wax walba oo dhib badan, wax walba waqtiga iyo kharashka iyo lacagta intaba waxaan u hurayaa Ilahi subxana wa tacala inuu ajir iga siiyo. Midda ku xigtana in la helo dad dhalinyaro ah. Runtii qof markuu iisoo qoro waxbaan ka faa'iida, waxaa soo duubtay, runtii farxadda aan dareemi kara lama soo koobi karo. Haddaba daawadaha qiimaha badan, hal yaan kugu daalina. Halkan waxaan caawa doonaya inaan ka bilaabo eebooyinadankiis. Hadday tahay maalin kuu tahay, hadday hameen kuu tahay, intaba aniga hameen bay ii tahay. Halkan waxaan ka bilaabaya course cusub oo la yidhaahdo bilowga kombiyuutarka. Waxaan ku xijin doonaa eebooyinadankiis course lagu magacaabo, dib baan ka sheegi doonaa marka coursekan dhammaado. Eebooyinadanka la soco casharka ilaa dhammaadka. Marka daawadaha qiimaha badanow, shay kasta wuxuu leeyahay aas-aas. Haddii aad doonayso inaad noqoto qof kombiyuutarka heer sare ka gaaray, waa inaad bilowga ka dhisantaa. Guriga marka la dhisayo waxaa laga bilaabaa benateerka, korna kabacdi baa la sii gaara, laakiin guri aan benateer laga dhisin kor loogama dhisi karo. Geedka markaad doonayso inaad baarka fuusho, hoos baa ka soo fuuli kardhaa, laakiin geed aadan ka fuulin hoos kor ma gaari kartid. Jaranjarta siday u kala sarisaa loo kala fuulaa. Reexaan haddaa tahay, maxaa reexamarku maxay dhahaan? Canjeelo siday u kala sarreysaa loo kala cunaa. Reer waqooyina waxay dhahaan ma garan karo, kole reer Mudug waxay dhahaan jaranjarta siday u kala sarreysaa loo kala fuulaa. Haddaan khaldina idinkaa qaban doona. Ugu horreyntii aan ku salin nabigana sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wa aswaajihi. Daawadaha qiimaha badanow, course-kani wuxuu noqon doonaa course aan ku sharixi doonaa kombiyuutarka aas-aaskiisa. Kombiyuutar maxaa la yidhaahdaa? Intee buu qaybsamaa? Intee nooc buu leeyahay? Muxuu ka kooban yahay? ROM iyo RAM maxay kala, RAM iyo ROM maxay kala duwan yihiin? Runtii waxaan odhan karaa waa course qof walba uu wax badan ka faa'iidi doono. Waa course basic-ga iyo aas-aaska kaa dhisi doonta. Waxaan isku taxaluujin doonaa in casharada aan soo gudbinayo aan buug ka qoro, isku taxaluujinaya insha Allah. Waan jeclahay inaan buugga soo gudbiyo, buug tafatiran oo wax badan ma taqaannaa ka hadlaya. Waa haddii aad garab igu siisaan oo i tustaan inaan garab leeyahay oo aan dad waxa weye walaala oo i jecel aan leeyahay. Laakiin haddaan nada ka horan dhurwa dhurwaya ka haray oo wax dhiirigelina ma lahan, channelku ma sii korayo, commenti fiican la soo qoray mahayo. Runtii qofku wuxuu leeyahay hoon, wuxuu leeyahay macnaha qofka haddaan la dhiirigelinin, hal kelmad baa qof ku dhiirigelin kartaa ama ku dili kartaa, kalimatul waaxida. Marka runtii dee qof marka la dhiirigelisid waa wax badan buu qofka qaban karaa. Hadda channelka waxaa laga yaabaa muuqaalka in daawato ugu yaraan 400, 500 oo kale leegta, waxaa laga yaabaa 10 qof inay like saarto. Oo maxaa kuu diidaya? Kolay baa soo booqatay, hal xab baa iska saartay, subscribe baa iska saartay, hal comment qurux badan baa u qortay. Alkalimatu, muxuu Nabi sal slam, kelmadda wanaagsan waa sadaqa. Alkalimatu xasana, alkalimatu tayiba sadaqa. Marka Soomaaliya kole wax lagu dadka Afrikaanka iyo dadka mataqaana dib maray waxay dhahaan qofkooda Guusha markuu dabco inuu guuleysto, kabahay kaga istaagaan, kabacdina wuu fashilmaa. Dadka hormarina waxay dhahaan qofku markuu fashilmo kabahay u geliyaan, way u xiraan, way dhiirigeliyaan soo u guuleysto. Marka waana xaqiiqatan dadka inta badan channelka soo waxaa laga yaabaa soo boqdaan dad badan walaalo aan jecel. Runtii channelka hadda waxaa soo boqday, hadda aan la hadlayo, waxaan malaynaya waa 4ta bisha 12aad 2022-ka. Hadda waxaa soo boqday 2,237,000 oo qof baa soo booqatay. Marka dhammaantood iska saar lahayn, ka warran channelka inta u gaalama 237,000 oo qof baa hadda ku xirnaan lahay channelka. Runtii aniga farxad badan baa dareemi lahaa, wax badan. Bal ka waran. Marka runtii waxaan oran karaa aan Soomaali wax ku imaada, alxaasid laa yasuud. Qofka hadduu xaasid yahay ma guuleysto. Waxaan jecelahay wallaahi ah qof walba inuu guuleysto ayaan jeclahay. Anoo mashquula, anoo busy, waxa laga yaabaa qof inuu yidhahdo walaal waxaan rabaa caawinaad. Waxaa dhici karta shaqadii inaan haddaan close gareeyo, isaga aan waxa weeye aan u shaqeeyo aa dhici karta. Marka taas waxaan ula jeedaa in la is caawiyo baa wax lagu yahay, dabcan wada jir bay wax ku gooyaan. Marka runtii haddee channelku hadduu u qalmo in 1 milyan subscribe la gaarsiiyo waa falilah alxamdu, laakiin haddaana u qalmin aniga channelkayga in subscribe naloo saaro, in la caawiyo, in like naloo saaro, waa falilah alxamdu, waan ku faraxsana mar walba. Qofka channelka ku xiran iyo midka aan ku xirnayn oo faraha ka qaado subscribe aan saaro, labaduba waa walaahi waan jeclahay. Waayo qofkaasna dee channelka wuxuu ogaaday inuusan u qalmin. Channelka waxaa ku jira ugu yaraan 15 course. Marka wuxuu arkay channelka inuusan u qalmin kan walaalkan kaloo sharafta leh, qiimaha leh. Hore, waagii hore, markii qofku uu dabco inuu ku shaqeeyo ama uu dabco qofku inuu isticmaalo, waqti badan bay ka qaadan jirtay.
Markuu meel kale ku siiyo, waxaa dhici karta inuu daqiiqada sugo kale. Siduu ka sheekeynaya ninka lagu magacaabo Jack Ma ee dalka China kasoo jeeda, wuxuu yidhi: bilowga ugu horey kombiyuutarka marka aan damco inaan daaro ama meel aan ku dhufto kale ama page damco inaan furo kale, waa ku dhufanayaa, kabacdina saaxiibaday ayaa shac ciyaari jirna kale. Macnaha xilliga hore kombiyuutarku wuxuu ahaa mid aad u gaabiyo ahaa, laakiin maantadan waa high speed, aad iyo xawaar u sarreeya. Hal meel baa ku dhufanaysaa, daqiiqadiiba boqolaal iyo page buu isrogaya, waxa intaasoo muuqaal baa ku daawanaysaa, wax walbaa ku waxaysan. Runtii qodobka koowaad oo faa'iidada ah, xawaare sare ee shaqada. Marka kombiyuutarka wuxuu leeyahay xawaare sare ee markaa ku shaqaynayso, wax walba inuu kuu fududaynayo ayuu leeyahay. Qodobka labaad, mass knowledge. Kombiyuutarka wuxuu leeyahay aqoon guud. Runtii haddii aad damacdo maanta inaad wax baarto ama aqoon aad si haysto, aqoontaas wax yarta ha ahaato, kombiyuutarku wuxuu leeyahay aqoon guud wax lagu magacaabo oo ah inaad wax walba cilmi maanta u baahato, kaliya waxaa kaa xigta kombiyuutarka inaad soo Telefoonka hadda aga daawanayso waa computer, saacadda smartphone-ka waa computer, iPhone-ka dhaqdhaqaaqa kugu jira waa computer. Marka computerku khasaaladaha guriga kugu yaalla ayaa computer noqonaya mararka qaar. Sidaa darteed marka ku leeyahay computerku saaxiibadaa kula xiriiri kartaa, computer waa telefoonka, computer buu soo gelaya. Marka communication waa qodobka afraad, waa faa'iido, waa isgaarsiin. Waxaan fiilaya faa'iidada taas waa malin waad garan kartaa. Odayga Africa jooga ama Soomaaliya jooga ayaad waxaa la xiriiraysa adeerka, hooyada, walaalka dibadda joogtaa. Lacag buu kuu soo dirayaa, kabacdina cod buu kusoo duubaya, codkii daqiiqadiiba wuu isgaarayaa. Marka waa isgaarsiinta faa'iidada leedahay, runtii lagama soo koobi karo. Waagii hore waxaa lasoo qori jiray warqadoo kale. Qofka doonaya inuu Baydhabo aado ama Kismaayo ama Muqdisho ama Hargeysa ama Wajeer ama meesha doona aado, warqad baa loo qoraya. Waxaa dhici karta qofkii warqadda loo dhiibay inuu bahal cunaa dhici kartaba, oo maanta iska sugaysid nin baa warqadda u dhiibatay, laba dhex baa ku dhintayba, ama qof warqadda u dhiibatay bahal baa cunay oo kale. 2 sano ay kugu qaadanaysaa inuu qofkaa war fariin ka hesho ama codka qofkaas aa kuusoo jawaabo kale. Laakiin hadda maxaa samaynaysaa? 1 minute ayaa daafaha adduunka oo dhan cod u duubi kartaa oo u diri kartaa. Marka runtii waxaan kale communicationku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu faa'iidada badan ee maanta dunida ay ku tillaabsato kale. Waxaan filayaa daawadaha qiimaha badan oo qodobkaasi faahfaahintiisa ku dheeraan mahay. Waa naqaanaa telefoonku qaabku iyo isgaarsiintu dhammaantoodba qaabka u fududeysay wax walba. Qodobka shanaad waa online earning. Online earning waxaa looga leeyahay micnaha inaan lacag ka samayso online oo kale, waana dabcan waana faa'iidada shanaad. Haddii aan si yar kuu fahamsiiyo, shirkadaha maanta dunida ugu taajirsan ama ugu hantida badan dhammaantood maxay ku shaqeeyaan? Subax may shaqa u kala lahaan? Maya. Maxay sameeyaan? Kaliya computer bay soo qaateen, waxbay qorqoreen, kubacda Facebook sameeyey, YouTube buu sameeyey, kan wuxuu sameeyey. Taajiriin waa bilyaneero, way iska hurdaan. Adigoo subax laga yaaba shaqada haddaa u kala lahdayd subaxii inaad 10-ka 10 habeenimo, adigoo soo rafada, fariiq soo marxeen, dhowr doolarna aad soo qaadatid keliya. Marka waa online earning oo micnaheeda tahay computerkaaga adoo gurigaaga jooga ayaa waxaa shaqayn karaa billionaire oo kale. Hadda ninka YouTube-ka iskale maxay karta subax inuu shaqo aado? Maya, computerka soo qaataa, muuqaalo ku jara, kabacdina horey buu ka geliyaa lacag, intaas bilyan buu ka sameeyaa. Haddii aad computerka xarfaan ku tahay, dee dadka computer ku shaqeysa hadda waabana wada naqaana. Qofka haddana waa computer engineer computer soo bartaa ama computer science buu soo bartaa qofkaan oo kale. Marka qofka computerka yaqaana kabacdi muxuu samayn karaa? Balaayiin dollar buu shaqayn karaa. Shirkadaha waxaa kugu fiican Facebook, YouTube, fiiri dhammaantood. Ninka shajaga uu jiifaa kaliya dhowr maalmood buu wax qorqoray, code buu qorqoray, waxbuu sameeyey, website buu sameeyey, kabacdina uu kaca. Shirkadaha dunida ugu horreeya maanta dhammaantood waxbay qorqoreen, kabacdina waa billionaire. Marka computerku waa online earning oo micnaheeda loola jeedo online ku samee lacag adigoo gurigaaga jooga. Waxaan filayaa waa fahantay. Lambarka lixaad, online learning, inaad barashada khadka tooska ah, micnaha online inaad wax ku barto oo kale. Taasna waxaa filayaa haddaan waa midda igala socoto oo kale. Gurigaagaa joogtaa, aniguna gurigaygaa joogaa. Halkaasba waxaan kuu soo marsiinaya oo kugu soo gudbinayaa aqoonta cilmiga, halkaasa ka daawansa, ka bar free course. Marka waa computerka waxyaabuhu sahlay ka mid tahay oo faa'iida computerku leeyahay inaad online ku barato. Hadda aniga culumta waxda in soo gudbiyo dhammaantooda kale anaa online ku bartay oo meelna uma aadinba, meelna weligeed haddaan nin u tagay ma oran computer bar ama fadhi bar ama cilmi bar ama quraan bar, wax alla wax cilmi aqaano online-kaasaa ku barto. Marka markii laga soo reebo waxyaabaha qayba ka mid ah, marka 70% ka mid ah online baa gurigaan fadhiistaa, computerka soo daartaa, waan shitaa. Markaasaan meel alla meeshaan doono, ama Carab ha ahaado ama Ingiriis ama Talyaani ama Faransiis ha ahaado, halkaas ayaa runtii xataa Jabaanka haddaad maanta taqaanid, xataa qaabka koorsooyinka looga dhigto waad baran kartaa. Maanta Ilaahay wuu sahlay. Keliya maxaa kaaga xiran? Time management keliya, waqtigaad inaad maarayso, kabacdina waxaad baranayso aad awoodda iyo facultyga saarto. Qodobkeenna toddobaad oo noogu dambeeya faa'iidooyinka waxaa ka mid ah saves time and money. Waxaa lagu ilaaliyaa oo lagu save gareeyaa oo mataqaana save gareyn, macnaha waa badbaadin, ama qofku wax badbaadinayo kale ama badbaadinaysaa kale. Marka waxay badbaadinaysaa waqtiga iyo lacagta. Computerkaagu mar walba wuxuu ku badbaadinayaa lacagtaada iyo waqtigaaga. Maxaa laga wadaa? Kombiyuutaraadka inta badan bangiyada waaweyn dunida taqaanid oo kale, maxaa lacago way ku jiraan? Dhagaxyo may kombiyuutaraad bay ku jiraan iyo qalab loogu talagalay electronic. Marka kale kombiyuutarku waa qalab kastoo electronic ah. Marka qalabkan muxuu kuu sahla lacagtaada inuu telefoonkaagu waxaa kugu jira intaasoo doolar baa kugu jirta, jeebaa ku jirta, cid ku aragta ma laha. Haye, $100 baa telefoon kugu jirta. Lama waaga horena haddaad soo qaato $20 oo kale oo sarrifan oo Soomaali ah, waa lagu shaxaada tartanka lagu dhigay inuu xoogaa noo dhimaanta maana qadina shaxaadba nafta lagaga qabanaya. Laakiin maanta adoo billion dollar haysta waxaa leedahay shaha ma qabsan karo, wallahi nin xoogaa waxaa leedahay waxba ma haysto. Taa maxaa ugu wacan? Waa computerka ku badbaadisho. Computerka, telefoonka computerka ka mid yahay, la soco. Waqtigaagana wuu ku badbaadinaya computerkaaga waa haddii aad ku manage garaysato oo saacadda hadda aad ka fiirsanayso waqtiga waa computer laftigeedu. Marka computerku waxyaabo fara badan baa soo hoosgelaya, waa qalab kasta oo electronic ah oo smartphone. Marka saacadaadu waxay ku badbaadinaysaa waqtigaa inaad ku ilaalisato oo kale. Telefoonkaaga wuxuu ku badbaadinayaa lacagta inuu kugu ilaaliyo oo aan is lacagtu kaa dhimin. Daawadaha qiimaha badanow, waxaan filayaa waad fahantay. Toddobada qodob waa toddobada qodob oo faa'iidada kombuyuutarka. Haddana waxaan soo gaarnay lix qodob oo ka mid ah faa'iida darrada ama khasaarada oo kale. Lamarka koobaad, time consuming. Kombuyuutarku waa waqti dhumis, time consuming. Kombuyuutarkaaga wuxuu kaa qaadi karaa waqtigaaga haddii aadan qaabka fiican uga faa'iidaysan oo aadan maarayn telefoonkaaga iyo kombuyuutarkaaga iyo waxyaabaha social media. Inta badan waqti ayay kaa cuni karaan runtiina, waana xaqiiqatan. Adiga hadda daawanaya, haddii aad gasho YouTube-ka oo qeybta aad gasho ay ku qoran settingka, kabacdi aad ku qodho time, macnaha waqtiga aad daawato kale, haddaa baadho 47-ka beri ugu dambeeya, waxaa arkaysaa inaad daawato intaasoo saacadood oo kale, haddana faa'iida darra ah, waa nasiib darro. Marka faa'iida darrada computerka waxaa ka mid ah waqti dhumis oo kale. Khasaaraha labaad ee computerku leeyahay waa lack of intelligence. Computerku waa mid caqli yar. Runtii inuu computerku caqli yar yahay waa de qofka wuu garan karaa oo computerku micnaha caqli ku filan ma lahan uu isku maamulo oo wuxuu doono ku sameeyo. Computerka waa la maamulaa, adigaa maamulo, gacantaada ku maamushaa, caqligaaga ayaa ku maamushaa, laakiin computerku ma lahan, waa lack of intelligence oo mid caqli yar. Taasna waxaan filayaa maadaama wuxuu bir yahay, dhagax meesha yaalla uu yahay, caqli isku maamulo muu lahan. Marka Taasna waxaa filaya waad fahantaa. Midda saddexaad waa eyes vision, aragga indhaha ayuu u daraya kombiyuutarku. Haddii waqti badan aad isticmaasho kombiyuutarka oo aad tagto kombiyuutarka ka shaqeeyo, dadka waxay khubaradu waxay kugula talinayaan ugu yaraan saacaddii inaad 15 daqiiqo kale ama 10 daqiiqo kale inaad xoogaa aad ka sii jeesato kale oo waqti ka qaadato kale. Nimanka hackerska lagu magacaabo saddex qaybood weeye. Mid waxaa lagu magacaabo black iyo white iyo grey. Marka saddexda way kala daran yihiin. Ka blacka ugu daran, marka ka white kaana waa midka caadiga ku shaqaysto, dadku macnaha caawiya. Ka greyga ama dameerigana macnaha koofiyadiisa ayaa laga wadaaya, waa laftigiisu white ugu dhow yahay, laakiin wuu ka duwan yahay oo macnaha dadka si fasax la'aan ah ayuu kombiyuutarkooda u galaa. Kabacdina wuxuu ogaadaa meelaha uu ka jilicsan yahay, kabacdina qofka uu ku caawiyayo kale. Kan blackta, ka black black ka blacka wuu jabsadaa. Marka waa khasaaraha shanaad, cyber security problems. Waana si iska ilaalin kara keliya waa inaad fayrasyada, linkiyada, waxyaaba lagu soo diray mar walba iska ilaalisaa. Kan lixaad ugu dambeeyana waxaa noqonaya health problems, caafimaadka ayuu u daran yahay kombiyuutarku, oo mar walba kombiyuutarka in badan isticmaasho oo mar walba caafimaadkaaga aad ku tumato oo kale. Daawadaha qiimaha badanow, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii. Waa iska hordhac iyo iska sheekayso iyo iska mataqaanaa baashaal caawa. Korsadeenana waa gudageli doonaa insha Allah. Waxaan kaa raaligelinayaa haddii waqtigu kugu dheeraaday, aad baan uga xumahay. Markasta waxaan jeclaa inaan waqti soo gaabiyo si waqtiga aan u ilaaliyo.